أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم، إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 257aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay fariidatu zakaa ayaa Ilaahay nooga soo warramay, dadkii maaragtay sadaqada la siinaayey oo sideeddii sinfi ahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Sekadaas la bixinaayo iyo sadaqadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku koobay waxay noqdeen dad sideed sinfiyahay noqdeen. Arrintaas xigmadii ka dambaysayna waa Ilaahay waa nooga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahaay oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ka been sheegaayey oo dhahayey sadaqada hadday seko tahay hadday wax kala tahaba asagaa naftiisa u aruursanaya iyo ahalkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay arrintaas. Marka Ilaahay waa wuxuu dhahay fariido weeye oo xag Ilaahay ka timiday. Ilaahayna waxuu cilmi ku leeyahay oo caalim uu ku yahay khalqigiisa, shay walbana Ilaahay mowdiciisa ayuu dejinayaa. Aayaddan haddana waxaa weeye Ilaahay munaafiqiintii buu nooga warramayaa, maxaa yeele suuraddan suurad faadixa weeye oo Ilaahay uu ku fadeexaynaayo qolooyinka munaafiqiinta ah hadallada beenta hoy sheegaayaan iyo aflagaadada ay ku hayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah howdha Ilaahay munaafiqiinta aladiina kuwa yu'duuna annabiya nabiga dhibaaya oo wayaquuluuna dhahaaya huwa nabigu udunun dheg weeye. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay udunu khayrin, huwa nabigu udunu khayrin, khayr dhegtiis weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay. Yu'minu billaahi alla ayuu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniina mu'miniintana waa u rumaynaya waxay u khabraan. Waraxmatu naxariis weeye oo liladiina kuwii naxariisuha aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaaya rasuulallaahi ley rasuulkiisani lahum waxaa u sugnaada kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujowdha Ilaahay. Marka hadda sababu nusuulka aayaddatan waxay ku soo degtay koox ka mida munaafiqiinta oo nabiga calayhi salaatu salaam ka hadlay waxaan nabiga calayhi salaatu salaam laa'iq u ahayn uu cunan mayna ka sheegay. Marka ayagaa dhexdooda waxay isu dhaheenaa la yidhi arrintaas maaragtay ha la daayo hadalka ah, maxaa yeeley haddii la day waayo arrintaas waxay gaaraysaa Muxameday gaaraysaa, markaasaa dhibaata nooga imaanaysaa. Nin la dhihi jiray Jalaas ibnu Suweyd ayaa waxa uu dhahay wixii aan doonno ayaanu dhahaynaa, kabacdina waanu u tegaynaa Muxamed, markaasaanu inkiraynaa waxaan ku hadalnay, waana dhaaranaynaa, markaasuu dhaarta noo rumaynayaa oo waxaan sheegnay asagaa noo rumaynaya. Fa innamaa Muxamedun udununow dhahay, Muxamed dheg weeyo wixii markaasi isaga dhibca Ama uu maqlow iska qaadanayaa. Hadalladaas dacaayadda ah oo foolxumada ah, maxaa yeele taariikhda waxaa lahaayaa cid kasta oo nabiga calayhi salaatu salaam tanqiisisa waxay ahaa jirta munaafiqay ahaa jirta. Qof mu'min ahoo iimaankeeda uu dhab yahay oo rasuulka calayhi salaatu salaam nuqsaan ku rida ama maqaamkiisa meel uga dhacda taariikhda sooma jiri jirin. Oo casrigii casrunubuwaha ahay dadka nabiga calayhi salaatu salaam nuqsaaniya ama nabiga maqaamkiisa ee hoos u dhiga waxay ahaa jireen munaafiqiin bay ahaa jireen. Haddii gaalada laga soo tago, dad islaam sheeganaya oo nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa ka hoos marinaya munaafiqiin bay ahaa jireen. Zamin kasta marka ha joogaani, ciddii nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa tanqiisisa ama hoos u dhigta waxay noqonaysaa munaafiq bay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, ayaga ayaa noocyaalahoo qolaba si ay u hadlaysaa, aladiina kuwa yu'duuna nebiya, nabiga dhibaaya, nabigay ceebaynayaan, warkiisa ayay qaadayaan, markaasay waxay u geynayaan gaalada iyo kuwa kaloo munaafiqiinta oo nabiga calayhi salaatu salaam dhibaatadiisa ku farxaaya. Wayaquuluuna, waxayna ku qowlaayaan owdha Ilaahay, ay dhahayaan markii laga reebo la yidhaahdo war arrintan joojiya, huwa Muxamed udunun dheg weeye, yasmacu kullu qiilin, waxuu iska maqlaa wax kastoo lagu hadlo, waana iska aqbalayaa. Haddaan u dhaarannane, sida hadda ninkaas Jalaas la yidhaha uu dhahay, haddaan u dhaarannane inaanan waxaas dhihinne waa noo rumaynayaa. Wayaquuluuna, waxay ku qowlaayaan ow dha Ilaahay, huwa rasuulku udunun dheg weeye. Qul waxaa u tira haw dhahse Ilaahay subxaanahu wa tacaala, udunu khayrin huwa usoo qadaroo lamiira, huwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam udunu khayrin, macnaha mustamicu khayrin weeye, khayr mid dhegaysta oo khayrka idiin dhegaysta oo lakum idinka idiin sugnaada weeye. Nabigu calayhi salaam mustamicu sharin, shar ma dhegaysto, oo hadduu wax dhegaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayr ayuu dhegaystaa, ee saa idinku hadalka ka dhigaysaan maaha. Qul waxaa u tiraahdaa udunu khayrin, khayr mid dhegaysta weeye oo dheg u ah oo lakum idinka idiin sugnaaday. Yasmacu lkhayr weeye, khayrka ayuu maqlayaa, walaa yasmacu shara, sharna maqli maayo, khayrkau idiin dhegaystaa. Marka haddana yu'minu billaahi, alla ayuu rumaynayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu rumaynayaa. Yu'minu billaahi, alla ayuu rumaynayaa. Wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu rumaynayaa. Hadalkan marka waxaa weeye waa iilaax likownihi udunu khayrin. Mar hadduu Ilaahay rasuulku calayhi salaatu salaam uu rumaynaayo, taasi waxay caddaynaysaa inuu udunu khayrin uu yahay oo siday ayagu leeyihiin arrintu aysan ahaynin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa, oo rasuulku calayhi salaatu salaam mu'miniinta qowlkooda waa aqbalayaa waana rumaynayaa. Marka hadda rasuulku calayhi salaatu salaam dadka mu'miniinta oo wanaagsan waxay u sheegaanna waa ka qaataa. Wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa waxay u khabraan, laakiin laa ligayrihim, kayrkoosa wax u rumayn maayo. Adinka marka waxaa leeyahay hadda haddaad mu'miniin tihiin, hadda mu'miniin baadan ahayna, waxa rasuulka aad ku qaldi karaysaana iimaankaas beentahood sheeganaysiin weeye. Waraxmatun, rasuulku calayhi salaatu salaam raxmad weeye. Waxay ku cadfantaha markaasi udunu khayrin lakum, udunu khayrin, khayr dhegtiis weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay. Waraxmatu, naxariis weeye rasuulku calayhi salaatu salaam liladiina kuwi ayuuna raxmad u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a. Dadka mu'miniinta rasuulku calayhi salaatu salaam raxmad ayuu u yahay. Waa raxmad weliba khaas ahee caalamka dhammaantiis kufaar iyo kayrkoodaba rasuulku raxmad caamahu u yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa weeye markaasi iimaanka daahirsanaya ayuu raxmad u yahay. Raxmaddaana marka waxay noqonaysaa waa nabigu waa u dhimrinayaa, haddana asraartooda ma kashfinaayo, ma baaraayo. Ee hadda laa bimacnaa tasdiiqi lahum weeye marka ma ahan. Rasuulka calayhi salaam raxmadiisa oo adduunyadaahu caam weeye, midka baariga midka faajirkaa weeye. Aakhirana waxay khaas ku tahay dadka abraarta ah weeye, laakiin fujaartu kuma jirto.
Marka rasuulku calayhi salaatu salaam raxmad ayuu u yahay kuwa rumeeyey oo idinka idinka mid ahow dha Ilaahay. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaaya rasuulka calayhi salaatu salaam dhibkiisa, waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo jeedinaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yu'duuna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa dhibaaya, lahum waxaa u sugnaaday oo iska leeyihiin cadaabun cadaab ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya. Cadaab aliim ay iska leeyihiin. Cadaabka aliimkaa cadaabunaar weeye. Haddii cadaabka aliimnimo lagu sifeeyo ama ihaano lagu sifeeyo, waa cadaabulkufaara layidhi. Maxaa yeelay nimankaas hadda munaafiqiinta oo rasuulka dhibaya calayhi salaatu salaam iyo kufaarta caadiga naar bay ku waarayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinkuu dhaaranayaan. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khidaabay. Alla wuxuu leeyahay: mu'miniinay, nimankan waa idiin dhaaranayaan, waxyaabaha idinka soo gaaray oo nabiga dhibkiisa ayay idinkaga dhaaranayaan, annahu maa aatowhu inaysan la imaanin oo dhaar bay marayaan. Waa sidii markaasi ay yidhaahdeen waxaan rabnaan ka sheegaynaa waana u dhaaranaynaa. Mu'miniinta bay u dhaaranayaan weye, annahu maa waqaca minhum aliidaa linabiyi sala allahu calayhi wasalama, inaysan ka dhicin dhibitaan rasuulka la dhibo. Ulajeeddada arrintaas ay ka leeyihiin mu'miniintay ku raaligelinayaan si mu'miniinta isagaga reebaan. Ilaa hadday arrintaas ku caddaato mu'miniintu way dilayaan. Arrintaas nusuulkeeduna wuxuu ahay baa la yidhi aayaddan qaybtan dambe waxaa isu yimiday dad oo munaafiqiinta ka mid oo hadda ninkan soo sheegayno Jalaas ibnu Suweyda uu ka mid yahay iyo Wadiicata ibnu Saabit in la dhihi jiray. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay ku dhaceen oy ceeba ka sheegeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: in kaana maa yaquulu Muxamedun xaqan fa naxnu sharun min alxamiiray dheheen. Muxamed wuxuu sheegaya wax xaqa hadday yihiin dameer annagaaba ka shar badanay dheheen. Marka agtooda waxaa joogay wiil yaraa joogay oo la dhihi jiray Caamir ibnu Qays la dhihi jiray. Wiilkaasaa marka warkooda maqlaayay. Wiilkii marka waa soo baxayey, rasuulka u yimid calayhi salaatu salaam, arrintii buu u sheegay. Rasuulku waa u yeeray nimankii, markaasuu ka su'aalay, markaasay inkireen wayna dhaarteen. Waxay weliba ku dhaarteen Caamir ninka la yidhaahdo kadaab inuu yaho, beenaalo uu yahay. Caamir isaguna waa dhaartayoo waxau dhahay ee maaragtay been bay sheegaya inuu dhahay. Marka Caamira markaas waxuu bilaabay, wiilkaas dhallinyaradaa wuxuu bilaabay Ilaahay inuu maaragtay baryaayo ou leeyahay: allaahuma sadiq isaadiqa, Ilaahayow midka run sheegaaya runtiisa u caddeeya, u run sheeg, wakadibilka midka beenta sheegayana Ilaahu beentiisa bannaanka soo dhig. Markaasaa ayaddan soo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinkugu dhaaranayaan, waxayna idinkugu dhaaranayaan liyurduukum inay idin raaligeliyaan, liyurduukum inay idin raaligeliyaan. Hase yeeshee wallaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduu inay raaligeliyaan. Intay markaa idinka been idiin sheegi lahaayeen oo isaga kiin daafici lahaayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay run sheegaan taasaa u khayr badan oo Ilaahay rasuulkiisa rilhooda ay raajaan. Wallaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raaligeliyaan. Waana la xaalay karaa oo damiirka yaxlifuuna wowdaas ahaa laga xaalay karaa, macnaha yaxlifuuna lakum liirdaa'ikum walxaal ana allaha wa rasuulahu axaqu lirdaa aw axaqu bilirdaai weeye, raalligelinta ay ayagu raalli ku yihiin. Wallaahu Ilaahi iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raalligeliyaan oy daaca la yimaadaan. In kaanuu hadday ahaadeen saweeye mu'miniina kuwa rumeeye, hadday mu'miniin yihiin Ilaahay rasuulkiisa inay raalligeliyaan taas ayaa markaasaa ku habboon. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ow dhah Ilaahay munaafiqiintaanu annahu biannahu sha'niye man yuxaadidillaah alla ruuxi khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafa, fa anna lahu inay u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteedu, khaalidan xaal uu yahay kii ku waaraya fiihaa naartaas dhexeeda ku waaraaya. Daalika kaasuna naarta lagu waraaro alkhizyu dulli weeye alcadiim oo weyn. Ilahay istifaamta istifhaamu linkaari watawbiiq waaye, waa la haydaartaynayaa. Alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ow dhah Ilaahay annahu biannahu damiiru sha'ni weeye, Annahu biannahu sha'niye man yuxaadidillaaha, alla ruuxi khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafa. Maxaa yeele khilaafka Ilaahay waa khilaafka rasuulka, khilaafka rasuulkuna waa khilaaf alla. Maxaa yeele wax markaasi waxa weeye la kala geyhaya maaha. Daacada Ilaahayna waa daacada rasuulka, daacada rasuulkuna waa daacatullaahi. Man yudici rasuula faqad adaaca Allaha. Daacada xataa meel Ilaahay rasuulka kusoo hormarshaa Qur-aanka ku jira oo hadda aanu soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka miyaysan ogsoonayn owdha Ilaahay, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa, fa ana lahu inay u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteeda oo jaze ay u tahay, khaalidan xaal ou yahay kii ku waaraaya haddana fiiha naartaas ku waaraaya. Daalika kaasune alkhizyu dulli weeye alcadiimu oo weyn. Naarta in lagu waaro waa maaragtay khizyi oo cadiima weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala in la dejiyo calayhim korkooda mu'miniinta suuratun, suurad lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabi'uhum u warramaysa bimaa fii quluubihim, laabtooda waxaa ku sugan oo nifaaq ah weeye. Wahum maca daalika haddana way jeesjeesayaan oo hadda arrintaas nimanka degaaya maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin ow Ilaahay, yakhaafu lmunaafiquuna weye, munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunazala ama an tunzala in la dejiyo calayhim korkooda mu'miniinta lagu soo dejiyo suuratun suurad, oo suuradda nabigaa lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda wixii nabiga lagu soo dejiye mu'miniinta loo soo dejiyey. Suuraddaasoo tunabi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim, waxa laabtooda ku sugan oo markaasi munaafiqnimo ah, taasay ka baqaayaan ee markaasi arrintaas ay keento dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda in la bannaysto. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala: istahzi'uu, jaasjaasa, iska jaasjaasa. Amarkan waa amru tahdiid waaye, waa la guulguulayaa, waa loo goodinayaa. Icmaluu maa shi'tum oo kale weeye. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhi 12 nin oo markaasi munaafiqiinta ka mida oo rasuulka calayhi salaatu salaam mar qaswo laga soo socday, dagaal laga soo noqonayay, meel caqabo ah oo markaasi buur ah oo jiir ah u istaaga rasuulka calayhi salaatu salaam. Qaswadan qaswatu Tabuukay bay ahday, ilaahdaad idaanba ku dhex jirnay. Tabuuka markii laga soo noqonayay ayay markaasi meel oo jiir ah oo cariiri ah oo tog uu ka hooseeyo ayay nabiga u istaageen. Say nabiga calayhi salaatu salaam markii toggaas buurtaas ou soo fuulo ay markaasi waxa weeye ay u qabtaan ama igu cariiriyaan, ee markaasi rabbiga calayhi salaatu salaam hashiisa ama gaadiidkuu saraa meesha uu ka dhaco ee nabiguna toggaas ku dhaco ku dhinto. Balba fiir hadda munaafiqiintu dhibaatada ay wadaan, islaam ayna sheeganayaan, wax badanaa islaam sheeganaya, waxbana aysan ka jirin oo gaal caddaystay ah. Markaas arrintaasna markaasi ay inkiraan, maxaa yeele habeen waxaa ahay habeen mugdihay ahaaday, mugdigaasay wax ku gaadayaan. Ayagoo arrintaas doonaya ayaa nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriila u sheegay rasuulka waxyaabaha markaasi qalbiga ay ku hayaan. Waxa uuna amray in nabigu calayhi salaatu salaam gaadiidka ay wataan rag markaasi gaadiidkaas garaaca oo wejiga ka tuma oo celisha in loo diro. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam markaas la joogay saxaabiga jaliilka ho la yidhaha Camaar binu Yaasir oo markaas hasha rasuulka hogaaminayay iyo nin la yidhaha Suraaqa. Markaasuu nabigu Xudayfa binulyamaano waxau ku dhahay yaa la yidhi, nimankan gaadiidkooda garaac ayuu dhahay. Gaadiidka ayuu garaacay Xudayfa binulyamaan ilaa uu ka fogeeye waddadii uu ka fogeeyo. Markii markaasi waxa weeye nabigu uu ka degay meeshii laagta uu ka degay ayuu Xudayfe waxau ku dhahay, nimankan cidaad ka garaysa ma jirtaa? Markaasuu dhahay rasuulka Alla, wax aan ka garaaya lama arka aniga, ilaan waa habeen mugdiyahay moogta. Markaasuu nabigu waxau dhahay hebel iyo hebel iyo hebel weeye, ilaa uu 12-kii nin uu ka tiriyo, isaga Ilaahay u kashifaaye. Xudayfa markaas wuxuu dhahay, maad noo dirtidow dhahay nimankan aan layne, ilaa niman isku dayay rasuulka calayhi salaatu salaam inay dilaan, in la laayo weeye. Rasuulkeenu markaas wuxuu dhahay, ilaa nabigu calayhi salaatu salaam siyaasad badan ayuu maaragtay u xambaarsan yahayoo islaamku siyaasad buu iska leeyahay. Ee hadda waxaan hadda markaa lagu magacaabayo siyaasay barteen iyo siyaasi waa leeyahay oo munaafiqiinta waxaasoo kale siyaasa lama yidhaahdo. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku, waxaan kahanayaa In carabu ay tidhaahdo oy carabu ku hadasho, Muxamed asxaabtiisii markay soo guulaysteen oo dagaalkii laga soo laabtay wuxuu bilaabay inuu laynaayo. Waana nin markaasi waxa weeye aan maaragtay naxariis iyo midna aanan lahaynin. Hase yeeshee waxaa naga kaafow dhah nabigu calayhi salatu wasalaam cudur la yidhaha maaragtay maradu dayla la yidhaahdo. Waxa weeye cudurkaas waxa weeye cudur oo waxa weeye ka soo baxaya waa naar, naar ayaa ka soo kulayl ka dhalanaya markaasi garbaha ka baxaya ilaa markaasi waxa weeye xabadka markaasi uu jaro oo markaasi wadnaha iyo dhulkaas u gudbo. Cudurkaas la yidhaahdo cudurkaasaan ku habaarow dhahay rasuulku. Kulligood waxaa weye nimanka cudurka ay ku dhinteen. Cid kasta oo dhibaato wadda oo mashaakil iyo ka shaqaysa iyo islaamka dhibkiisane, haddii wax kale aysan helinin, Ilaahay balaayo ku ridaya, adduunkaaba lagu cadaabaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunazala in la dejiyo calayhim mu'miniinta korkooda suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum mu'miniinta u warramaysa bimaa fii quluubihim laabtooda ku sugan. Qul waxaa u tiraa dha Ilaahay: istahzi'uu, iska jeesjeesa, in Allaaha alle mukhrijun kii soo bixinaya weeye, bannaanka soo dhigaya maa taxdaruuna waxaad ka digtoon tihiin oo munaafiqnimadiinaan Ilaahay baa bannaanka keenaya waxaad ku tala jirtiin. In Allaaha alla mukhrijun kii soo daahirinaa weeye maa taxdaruuna waxaad ka digtoon tihiin. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wala wallaahi in sa'altahum haddaad ka su'aashid nimankan jeesjeeska ay kugu jeesjeesaayaan, qur-aanka ay ku jeesjeesaayaan, ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam la socda Tabuuka markii loo socday ayay waddada waxay ku sii marayaan qur-aanka wax ka sheegiisa ee rasuulka calayhi salaatu salaam, ayagoo markaasi warka isu jiibinayo qoslaaya haddane oo waxay dhihi jireen: hayhaata hayhaata. Waxaa aad iyo aad wax u suurtagelayn u ah oo fog ninkaanu yuriidu haada rajul, ninkaanu wuxuu doona hadda ninkaanay leeyihin. Bal fiiri macnaha ixtiraam darrada weeye. Cid kastoo nabiga ixtiraam darraysa munaafiq weeye, shaki kuma jiro. Inuu markaasi xusuuntii oo Shaam ou furanayo dhufaysyadii ku yiil, sarihii ku yiila Shaam uu furanaayo. Ilaahayaa marka nabigiisa daalacsiiye waxay ku hadlaayaan. Markaasuu nabigu waxau dhahay: waxaase waxaas ma dhahdeen? Mayay yidhaahdeen, Ilaahan ku dhaaranay, maa kunnaa fii shayin min amrika, wax arrintaadana kama hadlin, walaa min amri saxaabati asxaabtaadana kama hadlin, laakiin annagu waddadaanaan maraynay waxa weeye sheekooyin aan waddada isku dhaafinayna iyo safarka inaan ku gudubna rabno, sheekadaas iska caadigahay aheeday leeyihin. Waa sheeko baadila ogow. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi in sa'altahum haddaad ka su'aashidow dha Ilaahay waxa markaas jeesjooska ahi ay samaynayaan, layaquuluna waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan ku hadlayaan ayagoo cudur daaranaya: inamaa in kaleeta mahayna kunaa waxaan ahaynay nakhuulu inaanu makhuuranayno wanalcabu aanu ciyaarayno. Layaquuluna waxay ku qowlayaan: inamaa in kaleeta mahayna kunaa waxaan ahayn nakhuulu inaanu maaragtay dabaalanayno wanalcabu aanu ciyaarayno sheekada saas weeye, si waddada aanu ku goyno oo marka aydoon daalna qabin sheekada aan wakhtiga isku dhaafino. Ilahay wuxuu rasuulkiisa ku dhahay: qul waxaa u tidhaahdaa: abillaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa miyaad kuntum aad ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeesaysiin? Warma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur-aanka iyo rasuulkii Ilaahay baa wax lagu jeesjeesaa gala oo jeesjees may arrintaas suurtagal ay ku tahay? Laa, qofkii arrintaas jeesjees ka dhista waa ku gaaloobayaa hadda ayagu markaasay saba islaam aysan ahaynin. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahdaa: abillaahi alle iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ad ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeesaysiin? Laa tactadiruuha, cudur daarana, waxbaa ka cudur daarana arrintaas. Qad xaqeeqee kafartum waad kufriseen bacda iimaanikum iimaankiini ka bacdi. Hadda iimaan miyay leeyihiin nimankaanu? Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa iimaanka aad daahirsanaysan oo daahirkaas marka laydinka fiirsho ayaa iimaan laydi markaasi daahirka ayaa mu'miniin ka ahaadeen. Laakiin arrintan hadda soo baxday ayaa waxay caddaynaysaa inaan wax iimaanaba aadan lahayna wey. Ee hadda iimaan loo sheegaayo hore iimaan ay u lahayn macnuhu maaha. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qad kafartum waad kufriseen bacda iimaanikum iimaankiini ka bacdi. Macnaha dahara kufrigiina ayaa daahiray bacda idhaaril iimaani wey, iimaanka markaad muujisateen ka bacdi. In nacfu haddii aanu cafinno can daa'ifatin daa'ifo qayb oo minkum idinka idinka mid a oo lacalla ikhlaas ay la timaado, Nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan qaybna waan cadaabaynaa biannahum bisababi annahum sababkeeda ayaanu ka cadaabaynaa ayagu kaanuu ay ahaadeen mujrimiina kaafiriin ay ahaadeen. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala in nacfu ambase in yucfa weye, in yucfa haddii la cafiyo iyo in nacfu haddaan cafino can daa'ifatin daa'ifo oo minkum idinka idinka mid ah, oo qol hadday ikhlaas la timaado oo towba ay la timaado. Waxaa jiraa layidhi nimankaas munaafiqiinta nin ka mid ahay oo la dhihi jiray Makhshi ibnu Xumayr, ninkaasaa waxaa la yidhi yaa soo rumeeyaa layidhi. Qaar waxay dhaheen magaciisa Jaxshi ibnu Xumayraa la dhihi jiray. Waa islaama ninkaasu, islaamnimadiisaa fiicnaatay. Marka asagu waa qosli jiraa layidhi, laakiin waxyaabaha ay sheegaan ma dabaala jirin, laakiin waa u qosqosli jiray. Waxyaabaha markaasi oo maqlaaya qaarkoodna waa inkari jiray. Aayaddaa markay soo degtay ayuu munaafiqnimadii ka tooba keenay. Markaasuu wuxuu dhahay: allaahuma inii laa azaalu asmacu aayatan aayatan tuqra'u taqshaciru minha aljuluud wa takhfiqu minha alquluub, allaahuma ajcal wafaatii qadlan fii sabiilika. Ilaahayow, waxaan maqlayaa aayad oo la akhraayo oo markaasi haraggu ou la gilgisho, quluubtu ay la cabsato. Ilaahayow, eefsasee ama geeridayda dil oo jidkaaga aan ku dhintay fii sabiilika ilaw ka yeel. Laa yaquulu axadun anaa qasaltu anaa kafantu, oyna cidu aysan dhihin anaa dhaqay anaa kafaniyey, meel bayaan laygu sheeginow dhahay, anaa dafantu anaa duugay. Marka waxau dhinta ninkaanu maalinta la yidhaha yoomulyamaama oo Musaylamatulkadaab lala diriraayey. Waxaa la yidhi cid muslimiinta ka mida oo meeshii lagu dilay ninkaas aragtay ma jirto. Meel uu ka baxay waa la dilay horta, laakiin meydkiisi meel laga raadsho waa la waaya layidhi. Sidii markaas ilaa hadda waxa weeye si dhabahu Ilaahay u rumeeyey. Marka saasuu Ilaahay ka baryey, sidii Ilaahay ka baryaana Allah u yeelay. Marka Allah wuxuu dhahay nucadab ama tucadab waa la cadaabayaa daa'ifatun, ama nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan qayb ayaanu cadaabaynaa, waa intii munaafiqnimada ku hartaye, biannahum bisababi annahum sababkeeda ayagu kaanuu ay ahaadeenaanu cadaabaynaa mujrimiina, oy munaafiqnimadii iyo esiisi ay iska daa'imeen. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat.